Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Dalka Soomaaliya TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, kulan xoogan oo dhexmaray Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto Mahad Salaad iyo lacago aada u tiro badan oo Villa Soomaaliya xalay ay laga soo qaaday oo loo keenay Sheekh Shariif iyo mucaaradka, iyo sidoo kaleeto 4ta bisha oo loo raaman yahay mudaaharaad inaba aanan caadihayn oo ka dhaca guud ahaan 20ka degme ee gobolka Banaadir ayaa markaani loogu kala kacay kulankaasi. Mahad Maxamed Salaad ayaana markaani soo adeegsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo waqtigiisa dhammaaday. Hase yeeshee go-aano adag ayaa la kala qaatay. Sheekh Shariif markaani albaabada ayuu Mahad kasoo xirtay, Mahadna lacagtii inaba aanan caani ahayn wuxuu kula soo laabtay Villa Soomaaliya. Maxaa lagu wada hadlay? Maxayna yahay go-aanada degdega ah oo Sheekh Shariif oo qaatay? Yeyna tahay cidda markaani faa-iidada iyo khasaaraha intaba labadaba heli doonto haddii go-aanadani ay sii dheeraadaan? Sidoo kaleetana mudaaharaadkii 4ta bisha loo ra'manaa ma ka dhici doonaa gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho? Sideena loo xali doonaa dhibaatooyinka hadda soo wajahaya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda ay xalinteeda ay ku mashquulsan tahay? Sidoo kale yaa kusoo biiray dagaalka oo markaani ay si toosay u wada dagaalamayaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya? Xaalada guud ee caasimada magaalada Muqdishona yaa markaani mas-uuliyadeeda qaadi doono haddii 4ta bisha uu ka dhaco mudaaharaad inaba aanan caadihin? Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Dalka halka iga daawanayso, anigana waxaana Cabdiraxmaan u diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Intaan u gudagelin, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tiro, like tiro, sii share gariso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Waa tahay daawadayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba inii soo gaarayo. Haddaan u gudagalno, taliyaha hay-adda sirdoonka NISA iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan inaba aanan caadihayn saacado badan qaatay xalay ku wada qaatay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii horeetay ee kumeel gaariganana ah madaxweynihii toddobaad ee dalka soo mara, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo markaani NISA uu keenay lacago inaba aanan caadihin. Taliyaha ayaana markaani laga soo amray Villa Soomaaliya, iyadoo markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, amarkani culus oo lasoo bixiyey oo ahaa qorshaha in lala hadlo ninka la yiraah Sheekh Shariif oo uu joojiyo mudaaharaadka 4ta bisha loo raama yahay, iyadoo markaani xaalada guud ee markaani isu soo taraysa ay noqonayso mid inaba aanan waxba laga qaban karin. Sheekh Shariifna qudhiisa waa uu ka biyo diiday arinta markaani oo Mahad Maxamed Salaad oo uu la yimid taliyaha hay-adda sirdoonka NISA ee caasimada magaalada Muqdisho. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka carooday markii uu maqlay in uu diiday lacagtii loo geeyey madaxweynihii toddobaad ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo markaani uu Sheekh Shariif ku hanjabay muuqaalo iyo sidoo kaleeto codod laga duubay ninka la yidhaha Mahad Maxamed Salaad inay doonayaan inay soo bandhigaan saacadaha soo socdo, iyaga oo markaani qaban doono shir jaraa'ideed inaba aanan caadi ahayn. Sidoo kaleetana kulanka labada mas-uul ayaa markaani looga hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan banaanbaxyada ay kooxda mucaaradka ay sheegeen in ay qabanayaan 4ta bisha Juun, iyadoo markaani suurtagal ay tahay magaalada Muqdisho inay la wareegi doonaan ciidamo aada u tiro badan oo taabacsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadani ayaana markaani la warinayaa inay noqonayaan kuwo caasimada ku cusub oo inaba aanan caadihin, kuwaas ayaana markaani loo arkaa in caasimada magaalada Muqdisho markaani gacan ku haynteeda iyaga markaani loo daba fadhiisan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray inaysan magaalada Muqdisho aanan ka dhici doonin wax mudaaharaada, iyadoo markaani odayaasha dhaqanka, ganacsatada magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta kaleeto ee andurusa ama la hadal yaqaano dhanka mucaaradka markaani ay suurtagal tahay in suurtagalnimada ka dhici karta gudaha caasimada magaalada Muqdisho ay ka wada hadli doonaan. Dad badan oo ganacsato ah oo guryo waaweyn ku leh caasimada magaalada Muqdisho Ayaana markaani kusoo biiray wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dhanka mucaaradka, iyaga oo markaani doonaya inay dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto mucaaradka. Qudhooda mucaaradka hadda waxa ay doonayaan inay kala degaan aagag inaba aanan caadihayn. Sida hadda qorshaha uu yahayna, habeenkii magaalada Muqdisho waxaa lagu ilaaliyaa qoryo inaba aanan caadihayn. Gaadiidka waaweyn ee dagaalka ayaa lasoo dhigaa afarta darjiin iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto oo waaweyn ayaa lagu arkayaa gaadiidkani dagaalka, iyadoo markaani dhanka lambar 4 la dhigayo dhowr cabdibilo marka la gaaro 8 saac habeennimo ama 2da habeennimo, sidaa u taqaanin masaqda dhexe. Gaadiidkani ayaana joogo ilaa iyo waa bereygay. Amniga magaalada Muqdisho ayaana markaani aada loo sugayaa, iyadoo markaani Sheekh Shariif guriga uu ka degan yahay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga sida aadka ugu dhow dhanka markaani eelaboorka, ayaa la duldhigay ciidamo saqdi dhexe habeennimo, iyagoo oo markaani ciidamadani ay ilaalo ka hayaan gurigaasi cidda galaysa iyo cidda kasoo baxayso. Sidoo kaleetana Merenaayo waxaa la warinayaa in ciidamo aada u tiro badan iyagana markaani la geeyey halkaasi si dhaqdhaqaaqa culus ee loo waardiyeeyo madaxweynihii toddobaad ee kumeel gaariga ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo markaani dareemayay culays militari ee ay saarayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxaa la warinayaa in aagga Dayniile markaani loo xil saaray odayaal iyo sidoo kaleeto saraakiil inaba aanan caadihayn, kuwaasi oo markaani la warinayo inay iyaga ay qeyb ka qaadan doonaan ilaalinta caasimada gobolka Banaadir, si markaani aanan suurtagal u noqonin in ciidamo aada u tiro badan halkaasi ay soo maraan ay mucaaradka ay helaan. Hase yeeshee Xasan Cali Kheyre ayaa looga fadhiyaa ciidamo aada u tiro badan oo beesha Murusade ah inuu markaani kusoo biiriyo dhanka mucaaradka. Sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Cabdishakuur qudhiisa ayaa looga fadhiyaa ciidamo aada u tiro badan oo dhanka Habargidir ka imaanayo. Sidoo kaleetana Cabdi Qeybdiid oo hadda ku mashquulsan gudaha Galmudug, isagana waxaa looga fadhiyaa ciidamo aada u tiro badan, iyo sidoo kaleeto koox aada u tiro badan oo markaani mucaaradka ah ayaa hal dhinac wada noqonayo, iyagoo markaani looga wada fadhiyo in laga helo ciidamo isku dhafan oo ayo nooca. Ciidamadani ayaana markaani noqonayo in si toosa ay ula dagaalamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddo xileedkeeda u dhammaaday. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa hadda ka qalqalsan, waxa uuna dareemayaa culeys xoogan dhanka markaani mucaaradka, iyagoo markaani 4ta bisha Juun ay noqon doonto maalin si weyn gobolka Banaadir loogu feestay doono. Haddii ay mucaaradka ay qaba waayaan mudaaharaad 4ta bisha, waxa ay noqon doontaa in Madaxweyne Xasan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan goboladaba isagoo awood kusii haysan doono, cid ka qaadana aanan jiri doonin. Laakiin haddii gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ay ka dhacaan mudaaharaad inaba aanan caadihayn, 20ka degmo layskugu soo baxo, nana noqdo mudaaharaad markaani nabdoon oo aan rabshado kaleeta aan wadanin, Madaxweyne Xasan waxa uu markaani si toosa u go-aansan doonaa inuu si toos u aado villada, inuu si toos u aado xeradii lagu soo doortay ee markaani aqalkii Afisyooni, iyadoo markaani suurtagal ay noqonayso Villa Soomaaliya inuu markaani macsalaameyn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ilo ku dhodhow Xasan iyo sidoo kaleeto Sheekh Shariif ayaa markaani u cadeeyey telefishinka Bidhaan TV in markaani taliya Mahad Maxamed Salaad uu markaani jeediyey dalab ah in markaani dib loo dhigo banaanbaxa si markaani loogu diyaar garoobo in uu si nabad ah u dhaco, iyadoo markaani ciidamada amniga ay sugi doonaan amniga banaanbaxa si markaani qalalaaso uusan uga dhicin caasimada magaalada Muqdisho. Hase yeeshee daawadayaal, mucaaradka waxaa lagu go-aamin doonaa dibadbaxa ka dhici doona 4ta bisha gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Haddii ay dhici waayo mudaaharaad, waxa ay mucaaradka ay geli doonaan xaalad inama aanan caadiyeyn. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in colaadda ay sii kordhi doonto, mucaarad dambe oo la aaminayana aanan jiri doonin. Ma kuu muuqataa adiga mase kuu sawiran tahay in mucaaradka haddii ay 4ta bisha ay dhigi waayaan dibadba xoogan in laga adkaan doono, dhinac walbana rasaasta noolnool looga keeni doono inta aan la gaarin 4ta bishana? Daawadayaal, yaa la xiri doonaa oo mucaaradka ka tirsan? Dowladana yay tillaabo adag ka qaadi doontaa? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga.
Commentigiina inta aan ka gaarayno mid lamida warwarkaas laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.